Musharax Cabdi Saleemaan Jaamac Cabdikariin oo ka mid a musharaxiinta u loolamaya islamarkaasna u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer ayaa lacag gaadhaysa $1000 iyo weliba qalabka sboortiska ku deeqay, islamarkaasna ku wareejiyay xulka gobolka Togdheer ee sanadkan uga qaybgelaya gobolka Togdheer koobka ciyaaraha gobolada Somaliland. Maxamed Xuseen Rooble oo ka wakiil ahaa musharaxa ee waxuu agabkaasi ku wareejiyey isduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada ee isla gobolkaasi. Guddida qabanqaabada ayaa u mahad celiyey musharax Cabdi Saleemaan Jaamac.
Runtii hawsha aanu maanta fulinayno waxaa dareenkeeda lahaa oo ku dhiiraday inuu hawshan fuliyo xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer oo ah Cabdisaleemaan Jaamac Bede Cabdikaniin. Waxaanaan leeyahay Ilaahay khayr kaa siiyo. Runtii waa dareen farxad igeliyey runtii markaan arkay dee ogaanshaha uu og yahay inuu taageero tiimkii gobolka Togdheer oo maanta Hargeysa jooga oo ciyaaraya 1da bisha baan filayaa tiimka ugu horreeya la ciyaaraya. Marka way qurux badan tahay in taageero noocan oo kalea la siiyo, oo ama hadday dadka business kale noqoto ama ay noqdaan dadka dee gobolka ka soo jeeda dhinacay noqotaba ay taageero u muujiyaan. Marka iminka waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah oo aan guddoonsiinaya qadarka lacagta maamulka wada xulka tiimka, waan ku wareejinaya lacagtii. Waad mahadsan tahay. Cadadka lacagtuna waxa weeyaan waa $1000 weeyaan.
Runtii xildhibaanka Cabdi Saleebaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annaguna runtii dee wuu noo soo wakiishado, alaabtii waa idiin keennay. Waxaanu rajaynaynaa in gobolku meel wanaagsan keeno, guul wanaagsanna soo hooyaan. Runtii aanu ku wada faanno tiimkeenna gobolka. Markaa dhammaantiin khayr baanu idiin rajaynaa. Shir baa ka dhacay, marka iminkana kii baanu xoojin doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu meel wanaagsan iyo guulo wanaagsan isugu wada nimaadno.
Waxaan halkan kala wareegaynaa galabta sidaa arkayseen lagu wareejiyey tiimkan ka wakiilka ah xildhibaanka uu soo wakiishay. Runtii lacagta iyo agabka isugu jira aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida oo u xil saaray barasaabku inay la shaqeeyaan isuduwaha.
Waxaan u mahad celinaynaa Cabdisalaan Jaamac oo ah nin gobolka Togdheer ka soo jeeda oo magacii maamuus ku leh. Waxaan leeyahay ninkaas waa nin waxtar ku leh gobolka Togdheer, horena uga soo shaqeeyey, kana soo baxay gobolka Togdheer ilaa ciyaal iskuulnimadiisii.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, telefishinka Sahan, Hargeysa.